Jileeca oo Soomaaliya iyo nin caddaana, kee guursan lahayd?
Nin caddaana guursanaa.
Ya duri duri aye ya jiri ya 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 magi jiri ya.
Kabtankow, sidaydiiba haddaan soo naaxay, haddoo galabtana bacood fanax leh oo Ilaahay qurux siiye aa garabkayga fadhida jaja.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxay idin leeyahay waxay intaa wanaagsan. Kuley ciid waa laga soo baxay. Ciid mubaarak ma idin dhina umaleynaa. Ciid mubaarakna waa iga sugaysiin wallaahi. Kuley ciid waa lasoo dhaafay. Ana xataa ciidda ka dhumana in lii weydiiyey, inaa idinka idin weydiiyo, labadaba ka dhumana, inaa idinka nii weydiiyo, inaa nii weydiisiin. Marka saas darteeda waan iga dhuuntay, iga raali ahaada. Kuley hadda alaa xaw muuqaalaan reaction ka bixin doonaa, muuqaali funny ah oo waa is ogtahay yaabi qosol intaan muuqaal reaction ka bixinin. Bal muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaa sida ballanta ah inaad share gareyso, inaad like gareyso, in aad like gareyso, inaad share gareyso. Maxaa ku xigo? Inaad subscribe saarto. Marka wasla arki doonaa. Bal muuqaalka ugu horeeya isla daawan.
Soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Asli Mahad.
Asli, nin jileeca oo Soomaaliya iyo nin caddaana, kee guursan lahayd?
Nin caddaana guursanaa.
Okay, ninka jileeca oo Soomaaliga maxaa ku nacday?
Yaa?
Ninka jileeca oo Soomaaliga maxaa ku nacday?
Ninka jalaaca oo Soomaaliga ah?
Ya.
Isma guursano.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
What's your name?
Maxaa ka wadaa?
Sheekee.
What?
Xaliima waxay ku leedahay aniga nin waxaa u baahanahay oo cadaan ah oo Faarax Soomaali ma baro. Haddana waa kana waxay ku leedahay aniga "What's your name?" Markii la dhahan waxay leedahay aniga maxaa ka wadaa? Luqadii Englishka xataa oo mataqaanaa oo xariifka cadaanka markaa la seexanaysa ama marka ileen wuxuu kaa raba dhaqana lagaa rabaa mogti, ileen nin cadaanaa dooratay, luqadiina makasaaye, Faarax Soomaalina waa ka hortay, anigana isku kee dirtay ninkaasna. "What's your name?" hadda ku dhahan waa fiicanaa leedahay. Ka sheekee.
What's your name?
Hey, y'all, come look at this.
20 sanaa jira ani.
"What's your name?" aa leeyahay, 20 sana jiraa lagu leeyahay. Ka sheekee. Yaa da-deeda weydiiyey? Da-deeda yaa weydiiyey? Marka adoo da-daa lagu weydiinin le, haddii magacaa lagu weydiiyo da-daada aa sheegaysid, beredii wax kale lagu weydiiyo wax kalena waa sheegi. Marka waxaa ku leeyahay anaga wax dhaa ma jirte, Xaliim isdeji. Allah, anaga ayaa baaragna. Bal muuqaalkeena xiga ansaa ka dana.
Ya duri duri aye ya jiri ya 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 magi jiri ya bariis iyo calooley iyo moos ya iyo isbaas iyo liin iyo jeex iyo biyo.
Yaab anaga aragna. Ka sheekeeye. Markii lagu leeyahay ilmaha la iska ilaaliyo, ilmaha hortooda wax lagu sheegin, caruurta macnaha waa warqad cadaan. Waxa yani waxa mataqaanaa oo hortooda lagu sheego ama wixii lagu qoro unbaa ku qormaya. Markii lagu leeyahay saan oo kale waa Ilaaha kuu dhaarshaata gabadhan. Bal sheeg, bal ka waran, waxay leedahay wixii la calooley iyo balaayo iyo guriga lasoo siiyo dhan ay sheegay macnaha. Bal ka waran haddii wax khaldan lasoo sii lahaa?
Iyo biyo iyo cabitaan asoo cunni ya soo baxnay ya waji soo baxnay ya cunana ya jiri aayena ya ashaleetinahay simiin siwil mistuduweyin.
Marka ay martida ku imaado haddaa qurxin weyso, dhibkaana ku yaalo. Waayo ilmihii xataa fiiri, gabadhan way ku faraxsan tahay, yani ayadoo daadan oo yani oo yar waxay ku faraxsan tahay sida loo marti qaaday. Way ku tirinay, xataa way ku tirinay aloole balaayo ah, yani way ku faraxsan tahay laga wadaa. Waa sidii la rabay, waa looga hagar baxay. Yani waa qof oo martiqaadkiisa banaankiisa ku dhacay. Waa bal ka waran haddii la xumeyn lahaa?
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Marka waxaa idin leeyahay martiqaadkiina ha qurux badnaado. Hadduusan qurux badnayn dhibkaana yaal. Waayo ilmihii xataa waa yani way ogyihiin wax qurxan iyo wax fiican iyo waxaan fiicnayn. Ilmihii xataa waa ogaadeen. Marka waxaa idin leeyahay martiqaadkiina waali ka dhiga. Haddii galsaana idin taalo labada mar boola sheegaa le macnaha in lagu amaano, in lagu cayaadaa isku keeni karo.
Sax waaye, tii bishu kugu noqonaa tii bishu.
Anaan isoo martinaaye, bal anigana mataqaanaa waxna nooc kale isoo dhiga. Anaa soo fadhiisanaa meeshaan soo fadhiisanaa, waana iga balaarina. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaki doona.
Kabtankow, sidaydiiba haddaan soo naaxay, haddoo galabtana bacood fanax leh oo Ilaahay qurux siiye aa garabkayga fadhida jaja.
Anay rabtaa.
Yaa.
Aad kuma rabto.
Oo cadaa.
Kaaka kaaka.
Abaa, Ilaahay ka cabso, ninkaas naagu leeyahay.
Cimaamada qaadi hoy, ma ogtahay? Cimaamada ma ogtahay?
Bidaartan dahaba igu kaydsan, walaale iyo.
Arage.
Laa ilaaha.
Ah, jacayl xaasid ma waaye, maqli jirti, jacayl xaasid ma waaye. Waa kasaan oo kale waay. Ninka odayga jaa wuxuu isdhahay waa kuu fadhisaa. Ninka xariifka wuxuu gadaal taagan, wuxuu taagan yahay gabadhan anaa iska leh, xariif iska ilaale. Ah, marka adigo isxalina, laakiin nin xariif eh waa.
Sana.
Abaa, fiirihe, walax siraad moogtaha jiro.
Haye.
Bidaartan dollaraa ku jira.
Dollar?
Waana kuu bajaa. Ninkan haad maha, go'aas cadiyo ku sir.
Haye.
Bidaaraa doolar ku jira ayaantaa nagaa lagu siraayay yaan lagugu ajarin.
Nin abwaanaha wuxuu yidhi waa xatiirka heer Xamarow xadcad xoolana qab dharkaa qorxan waxoola ma jiraan.
Ha.
3 Sano naag iskaa bulaay wax uguma taalida reek agsiko waa marantahay, ku ceeboobin.
Aduu ha noo dhexaynana abaa, miyay duce kartaa?
Saas waa
War isinkaygu ilaa waa juce karaa.
Aan iska dhindhayo, aan iska dhindhow.
Wala xad ka gashay ma laha.
Balbalkayga xoogow le waa lama gulli karaa ama.
Waxaaga xawaa walxaan qabaa waay waxaagu, laakiin wax ma
Adiga lacagtii iska qaado, haddaan juco waano waa iska tega.
Lama baalka ka bixin.
Koley dooda meesha ka socota ujeedaan. Xaliimada waxay leedahay, waryaada wax ma qaban kartid, ma iga leexatay, odayaho waalan, war iga qalay. Asana wuxuu leeyahay lacagaan kaa bixinayaa, lacagta markaan kaa bixiyo haddaan wax qaadi waayo banaanka igu soo tuur. Warkiis waa cadi, odayga waa is waa ninka odayga ah. Xariifka kalena wuxuu taagan yahay meeshaan ku ceeyoyin saaxiibo, maa joogtid. Marka qofkaasaa is hubo. Waxaa idin leeyahay soo tashta, aniga horteena ku doodina, soo tashta. Soo tashada maxaa waay? Xaliima, ninka odayga horta kow u gal, haddaa fahmayso banaan kusoo tuur. Warku waa isku dhamaaday. Maanta una dood wax ma taraaye, dood wax ma taraaye, maanta una dood wax ma taraaye. Marka haddaa ninkaas fahmayso, tijaabo caafimaad ka qaad, tijaabo caafimaad, tijaabo sariirta laga wadaa. Marka inaa wax fahantiin isku daya. Oh my God, bal muuqaalkeena xiga ka dana wax walba muuqaalkana ay ugu daran. Bal ka sheekee erigan ay jaadka cunsiiyeen. Hadda waxaa la nin baahan gob maa ma ee daarta. Erigan hadda jaad waaye iyo caleenta le u muuqato. Marka meesha maxaa kaaga cad? Dadka jaadka cuna inay erigan oo kale yihiin, sababtoo ah eriga macnaha misdhihin waxaan jaad waaye ka leexa, waxaan waa lagu marqaamaa ka leexa ma dhihin. Marka balwada lagu sheegaya noocan waa jaad, waa caleen oo magaca loo bedelo leh, waa caleenta geedka saaran oo magaca loo qurxiyin leh. Waa jaad iyo laanta iyo dhib iyo waxaas haddaa aragtid waa bini aadan oo xayawaan oo mataqaanaa waa kana xayawaankana nii fashil wixii jaad cunaya. Marka haddaa aqli leedihiin, muuqaalka waa idin soo gaaro, u share gareeya. Wixii waa balwad balaaya isticmaala iyo jaad cuna iyo u share gareeya. Waxaa leedahay erigaan wax ma dhaantid. Marka muuqaalkan u share gareeya dadka jaadka cuna ama dadka qayila oo 24 saac iyo laba oo iskugu dareen waqtigooda iyo maalkoodii ku dhameeyeen jaadka. Hadda erigaa cunaya ujeedid, arigana wuxuu ka turjumayaa macnaha waa dadka cuna jaadka waa xayawaanka oo kale. Marka xayawaankan hadda isma dhihin waxaan waa jaad ka leexo, laakiin still wuu cunay. Marka waxay kuu sheegay caleen caleen le waaye, magac le loo bixiyey bis, hebel hebel kana jaadaa la dhahaa. Marka stino kaa dhigayaa iyo oo ku bedelayaa iyo xoogaa waa marqaamiyey, kadib aqli yeelanaya iyo haddaa adiga caadiga aqli u yeelan weyso, marqaanka aqli kuma yeelanaysid iyo aamin. Dadaa waxay iska dhaadhiciyeen markaa marqaana la fikrinaa, markaa marqaana la fikrin nagu soo dhicisa camal.
Ayaga dhanaaba iskhiyaama, ayago wax ka jira male, wax ka jira male. Meelay ku qorantaa ma arkin, weriyaa kama maqlin, ma ogi.
Allah, maxaa kelmad been ee ay boojaan iska dhaadhiciyey, waxaas wax ka jira malaha. Marka warkayga waxaa kusoo koobayaa anoo kaga faa'iidaysanaya muuqaalkan erigan oo hadda jaadka lahamaa cunay. Kuley waa tusaale aada u fiican. Marka waxaa idin leeyahay, haddaan muuqaalkan kuwaana qaadan weysaan, wallahi muuqaal kale oo kuwaan qaadan kartaan idinma hayo. Erigan jaadka cunay aad isku midaatiin, haddaa dhaaftid biniaadamnimadaada kusoo laabanay. Warkaas waa iska cadiya.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Marka isku day inaad muuqaalkan laa garaysaan oo share garaysaan si dad badan ay ugu haraan waxa hadda ani aan sheegayay oo bilowda ah. Marka balowd meel walba ay ka imaada faa'iide ma laha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda in soo gaar noo laa gaar noo share gareeya, YouTube-kana subscribe noo saara. Muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah inta kulmi doono, anigoo daqiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.